Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu yasay Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Britain waxa uu u safrayaa Addis Ababa, waddanka Etoobiya, halkaas ayuuna kaga qaybgelayaa shirka Midowga Africa. Ayagana waxay dib ugu laabanayaan Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Waxa ayna leeyihiin annaga Xasan Sheekh Maxamuud nama gumaysan karo, isaga gaso uguma oodnin. Waxa ay leeyihiin si deg deg ah ayaan ku qaadanaynaa diyaarad, weliba Brita ayay bukangaraysanayaan. Waxa ayna soo istaagaysaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, halka diyuuradaha ay ku cararaan. Waxayna doonayaan ayaga iyo istaafkoodaba inaysan kala harin, islamarkaasina ay deg deg ugu laabtaan halkii ay ka arriminayeen ama ay ka talinayeen. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa kalifaya in uu nimankan hormariyo, islamarkaasina uu la qaato shirka ay u yimaadeen oo looga hadlayo masiirka dalka, sida doorashada iyo sidoo kale dastuurka. Maxaa weeye sababta keenaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo marti loo yahay, inuu markaasi diyaarad qaato uuna aado dal markaasi Soomaaliya dirisla ah, halkaasina uu kaga qayb galo shirka Midowga Africa? Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkula wadaagayaa. Waan soo qaadanaynaa macluumaadyo dheeraad ah. Dhanka kale waxaa eegeynaa Nabadoon Abaabul oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa uu eed culus dusha u saaray Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxa uuna amray dowladda Soomaaliya in nimankaasi lasoo qabto oo aysan baxsan, inta ay goorigoor tahayna laga gaaro, waa inta ay ku jiraan xayndaabka Muqdisho oo aysan ka bixin, islamarkaasina aysan dib ugu laaban deegaanadii ay ka yimaadeen. Abaabul waxa uu sheegay inay muhiim tahay in nimankaasi laga waraabiyo wixii qaladaad ah oo ay dowladnimada Soomaaliya ka galeen, iyo sidoo kale sida ay shisheeyaha u kaalmeeyeen ama sida ay shisheeyaha ugu gargaareen. Waxa uu sheegay dhinaca kale inay yihiin niman ilaa iyo iminka mowqifkooda aan caddayn, weliba aanan ka hadlin arrintii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland oo ah gobol ka mid a Soomaaliya, laakiin sheegta in 1991-kii uu ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa saaxiibayaal. Dekada weyn ee Muqdisho dhinaca kale waxaa laga joojiyey hoolihii rayidka. Dhinaca kale waxaa la xiray waddooyinkii soo gelayey. Waxaa halkaasi laga soo daadgureynaya oo laga soo daabulaya hub culus oo ay dowladda Turkiga ugu tala gashay Soomaaliya. Weliba gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ayaa ka mida, iyo kuwa qunfulan iyo hubka kale ee casriga ah ee hadda dunida laga adeegsado. Waxaa loogu talagalay in danaha Turkiga uu ka leeyahay Soomaaliya lagu meel mariyo, sidoo kalena argagixisada looga xaalufiyo gudaha Soomaaliya. Markab ayaa kusoo xirtay dekedda oo ka soo sharaacday xeebaha markaasi Turkiga. Markabkan ayaana dejinaya hubkii ugu cuslaa, waxaana loo xiray garoonkii Muqdisho oo idil. Waxaan kula wadaagayaa damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrintan. Madaxweynuhu waxa uu damacsan yahay inuu awood ku maquniyo siyaasiyiinta mucaaradka. Maalinba hub ayuu soo degsanaya. Waa la socotaan wixii uu kala yimid Qaahira, Masar, markii xiisadii Etoobiya ay taagneed. Haddana Turkidu waa la socotaan waxa ay wadaan. Waa eegeynaa halkee ayaa dalka loo wadaa. Barnaamijkan ku daawo muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lisii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u baxaya safar dibadeed. Safarkan ayaana imaanaya ama waxa uu ku soo aadaya xilli loo ballansan yahay shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda. Shirkan ayaana ballantu ahayd inuu furmo 1da bishan, laakiin dib u dhacyo ayaa ku yimid. Maanta ayay ahayd inuu furmo, laakiin haddana dib u dhacyo kale ayaa kusii yimid. Waxaana la rajeynayaa inuu furmo Isniinta soo aadan ama Talaadada, labadaasi maalin midkood. Madaxweyneha ayaana berigelinka dambe waxa uu ka baxayaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, isaga oo u socdaalaya Addis Ababa, waddanka Etoobiya. Halkaas ayuuna kaga qaybgelayaa shirka guud ee Midowga Africa oo maalinta Sabtida ah furmaya. Kadibna madaxweynuhu waxa uu dalka dib ugu soo laabanayaa Axadda ama Isniin ayuu la fariisanayaa Deni iyo Axmed Madoobe iyo xubnaha kale ee mucaaradka ee fadhigoodu yahay Muqdisho, ama maalinta kale ee ku xigta ee Talaadada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu wadaa marka in saacadaha soo socda, weliba maalinta berita ah gelinka dambe, inuu u baxo safarkan dibadeed ee deg dega ah, waxaana uu markaasi ku tegayaa dalka Etoobiya oo Soomaaliya deris lah. Ilawareedyo xilkas ah ayaa waxa ay inoo sheegeen in madaxweynaha uu ka qaybgalayo meertada 39aad ee shirmadaxeedka madaxda iyo sidoo kale dowladaha Midowga Africa oo ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeedin doona shirka, taas oo uga hadlaya xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan guulaha laga gaaray amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa kale oo la filayaa in madaxweynuhu uu madasha ka caddeeyo mowqifka Soomaaliya ee ku aadan faragelinta madax banaanida dalka, gaar ahaan aqoonsiga sharci darada ah ee ay dhowaan siisay Israa'iil Somaliland.
Inta uu Xasan Sheekh Maxamuud ku sugan yahay Addis Ababa, waxaa kale oo uu kulamo gaargaara halkaasi kula yeelan doonaa madaxda ku sugan magaalada, isaga oo kala hadli doona danaha gaarka ah ee Soomaaliya. Sanadkan waxaa shir madaxeedka 39aad ee Midowga Afrika oo ay isugu imaanayaan hogaamiyaasha 55ta dal ee Afrika diiradda lagu saarayaa caqabadaha waaweyn ee ka jira qaarad iyo sidii xal waaro loogu heli lahaa intaba. Soomaaliya ayaa loo doortay inay ka mid noqoto Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika muddada 2026 ilaa 2028. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh diiradda lama saarayo socdaalkiisan, laakiin waxa hadda laga hadlayo waxa weye iyadoo loo fadhiyo marti loo yahay Deni Axmed Madoobe ay u yimaadeen, Shariifna saakii uu yimid dalkii, in uu u baxayo safar dibadda ah, shir kale uu ka qaybgalayo oo Midowga Africa uu ku leeyahay Addis Ababa. Waxaa la leeyahay tani waxaa waayaan fariin yasitaan ah ama fariin liiditaan ah oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dirayo xubnahan mucaaradka. Sidoo kale waxa ay fariinta Madaxweyne Xasan Sheekh ama safarkan uu bixinayaa sida madaxweynuhu uu markaasi u liidayo xubnahan mucaaradka, sidoo kalena uusan uga soo qaadaynin xubno miisaan siyaasadeed leh ama macno ku fadhiya. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Geesta kale haddaan egno, dekada weyn ee Muqdisho waxaa ku soo xirtay markab sida hub casri ah oo dowladda Turkiga ay leedahay. Markabkana Turkida ayaa iska leh. Turkidana muddooyinkii lasoo dhaafay aad bay ula socdeen dhaqdhaqaaqa Soomaaliya, waa ay daneynayeen, weliba danahooda gaarka ayay doonayaan markaan inay halkan ka fuliyaan. Dowlado iyo sidoo kale dalal ayay isku hartinayaan Soomaaliya gudaheeda, waxaa ka dhex soconayana wax markaasi la qiyaasi kara maaha, oo Soomaalidu waxaa isku haya ajaanibtii. Markaan Turkida markabkan ay ku soo xireen dekada weyn ee Muqdisho, hadda hubkii ayaa laga tejinaya, waa laga taabulaya, waxaa la geenayaa xerooyinka ciidan ee Muqdisho ku yaala iyo sidoo kale xerada Turkisom oo Turkidu ay si gaara u leeyihiin, sidoo kalena ah xerada ugu weyn oo Afrika ay ku leeyihiin oo Muqdisho ku taala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay xafiiska hubkii ugu badnaa ayuu ka keenay caalamka, waxaana la ogeyn waxa uu u adeegsan doono, laakiin waxaa la leeyahay marka ay xaaladdu qaraaraato madaxweynuhu waa uu isticmaali karaa. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada. Gabagabadii, Nabadoon Abaabul oo ka mid a dhaqanka Soomaaliyeed ayaa afka furtay. Shir jaraa'id ayuu Muqdisho ku qabtay. Deni iyo Axmed Madoobe waxba uma reeban, Xasanna fariimo adag ayuu hawada u mariyey. Ila daawo muuqaalkiisa.
Raggii yimid xale shirweynay qabsadeen. Shirweynaha aniga waxaan u qabaya inuu shirweyne Soomaaliyeed yahay, laakiin qabiilaa ka maqnaaya la yidhi, Hawiye la yidhaah. Ninka ugu dheeraana lahayn, xildhibaanka ugu dheer iyo xildhibaanka ugu gaaban labadaba unukaa lahayn. Waxaan rabaa koo madaxweynuhu sharaxan iyo koo aan madaxweynuhu sharaxnaynba waa joogeen. Horta Hawiyahaas waxaan rabaa aniga inaan u tacsiyeeyo oon idhaaha haddii maas laydinka aqaani waayo, gurigiina inaad ka tagteen, ninkii mininkiisa ka tago maradiisa inuu ceshto kama roono. Wixii dani idin yidhi horta ana idinkaga tacsiyeyahayo, raallina ka ahaada. Waxaan rabaa nin odayahoo xalay soo faysana, nin la yidhaaho oo Cabdiqani la yidhaaho, xildhibaan waayo leeyiray, una dhasha beesha Cumar Maxamuud, adeerkiisna uu yahay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, aqligase kama raacin, danina dhalasho ka qaatay ee Cumar Maxamuud oo dhanba ku caasiyey. Isugana waa iska xaal sii haynaa. Wuxuu yiray Xamarow isuga joogow ka been sheegayaa. Waxaan rabaa nimankan Puntlandna waxayan uyuka qaban, daniyaa sabuurad ugu qoran, waxayan uyuka qaban inayna Soomaali qaban. Waxaan rabaa waxaas xoogaa iimaan la-aan waaye. Puntlanday dalkayna yaa tihiin, dadkayna yaa tihiin, idinma diidanina, diidmada caloosha jirtood wadiin iska dhaafa. Xamar caalamkaa qirowhaayo, Soomaaliyaa qirowhayso, ammaankeeda waa loo jeedaa. Wadaad iska socdo wuxuu inkiri kara maahan. Marka kambeynka yaan lagu dhex darin in Xamar nabadiisa wax laga sheego. Wasiirkan arkaya gaashaandhigga iyo ragow la jiraa soo dhaweyhayay Soomaaliya shirkeedahay u yimideen. Aniga inaan ku fogaado ma rabo, laakiin ninka Cumar Maxamuud Xaggana waa looga dhibanaysaan maqlay, intana waa looga dhiban yahee, hees xasilsho. Waxaan rabaa Dani wuxuu iri dadka magaalada Muqdisho sheegahayo, war dadka magaalada Muqdisho sheegaayey asagaba Garoobe Ciise Maxamuudaa iskale, caasimadda Puntlandna waayo. War waxaan rabaa inuu dalkana meel u ogolaado dad, meelnuu dad u diido, isku heli maayee. Caasimadda meel dhel lahaa ahoo dowladda ay fadhidee, madaxtooyadan ou diidayo berrina inuu galow nooga talsho rabo, inuu iswaafajiyaa laga rabaa Danine. Waana mahadsantihiin. Warkana sideedabo waxaa nin oo musharaxa oo musharax madaxweyne rabo, madaxweyne ha diidin, taageerayaashiisana ha diidin. Adigaba saddex nimaad suuquu soo dirsataa, saddexda nina nin afgala ma jiryo, lama nimcidoodiioo maamul goboleed heshay caasi ku tahay. Halkaana Cumar Maxamuudow u dhasha, laakiin ma rabyo. Marka magaalada Muqdisho wixii la gaarsiiyey xaloo dhagxa iyo laga sheega, anaa ka xaal marihaayo. Inta duqa magaalada ugu horeysaana uga tacsiyeyhaa, madaxweynahan uga tacsiyeyaa, ra-iisul wasaarahan uga tacsiyeyaa, golaha wasiiradan uga tacsiyeyaa, golaha baarlamaanka miirka qabaan uga tacsiyeyaa. Halkaan miir qabana Allah miirka kusoo celsho. Waana mahadsantihin. Damihe bahalka lama xaraf maa weydiihaysa.
Haddii rag waaweyn loo baahan yahayna niman yari baan idhaahdaa. Haddii yaraanta wax lagu helayana waxaan idhaahdaa war waad ogtihiin oo weynaanta yaraantana waxaan idhahdaa nin yara baana. Markii aan dalka ka dhoofay maalin dhaweed, ilaacadaha waxaad ka dhegaysateen anigoo Hindi yar ku hadlaya oo nafi ii geysay. Waxaa iimeello iyo casumaada ii soo diray ururo waaweyn oo 100 sano jiray oo 100 sano gaadhka ka hayay af Hindiga sida loo ilaalin lahaa. Bisha Sebtembar bay yidhaahdeen, haddiiba naftu ina gaadhsiiso, shirweynaha luqadda Hindiga ee Hindiya ka dhacayaanu kuga casumaynaa, chief guestna waad noqonaysaa, ee award weynna waanu ku siinaynaa. Haddaba afartii midh ee aan odayga kaga leexanayay waan yaabay oo waxaan warniyo nimanku luqadoodu qiimahee bay igu fadhidaa. Ururada ururo bay leeyihiin luqadda ilaaliya, ururo da'yarta ilaaliya, ururo qurba joogta iyo dhaqanka ilaalisa. Ururada urur ka mida waxaa lagu aasaasay Kenya. Dadka Hindida ah ee qurba joogta ah baa Kenya ku aasaastay. Maantana adduunka o dhan bay ka jirta. Waxaan bogaadinayaa Macallin Siciidow inaad garateen xilligii af Soomaaliga meelahanuun lagu ilaalin lahaa oo uu geeskan Africa ku foofi jiray waa lasoo dhaafay, inuu meelo fogfog hadda u daaqtegayo. Loo baahan yahay da-yarta Australia iyo New Zealand ku dhalatay iyo kuwa Maraykan iyo Yurub jooga iyo Finland, Greenland ba xataa qaar baa laga soo helayaa, in af Soomaaliga la gaadhsiiyo. Afka Soomaaliga hooyo iyo aabbo keliya kuma filna. Waa la soo arkay, waa la soo tijaabiyey. Afku wuxuu u baahan yahay hay-ado, weliba marka qurba joog la noqdo, iyo macalimiin iyo bulsho ballaadhan oo caruurtii ku ababisa kuna ilaalisa. Awal waa ilmuhu markuu dhasho uu iska baran jiray. Waxaan xasuustaa dalka Canada berigaan tegey ayaa hooyadayoo afafka qalaad aan aqoon inay baratan aan ku tala jirin iyo gabadh yar oo inaabtigeed uu dhalay baa is afgaran waayey. Anna halkaasaan fadhiyaadoo markii dambaan isir bal u kala turjum. Inantayna markaa waxay leedahay ilig baa iliqliqanaya. Af Ingiriisiga wiggly baa la yidhaahdaa. Anigu naftarkayga wigglida maan ahayn oo anoo ilkahayga qabaan Ingiriisna bartay. War maxay leedahay yartu bay igu tiri. Yartu afafka midna ma taqaana baan ku yiri, ilan ma odhan karo waxaan ma garanaya. Laakiin is-afaham waagii ku dhacay labadooda waxay igu kaliftay jaamacadda markii aan dhiganayay inaan course qaato la yidhaahdo Language, Culture and Power. Waxaanu ahayn 25 arday. 25kii arday, arday waliba wuxuu doortay mowduuc noloshiisa ka turjumaya. Gabadha madoobeydoo wadaad cad u dhaxday waxay dooratay luqadda Iyo qoomiyadaha kale midabka ah say u saamayso, language and interracial relationships bay dooratay. Mid walaalkeed uu haghaga lahaa, haghagada ma shigshiga la yidhaahdaa, waxay dooratay language and speech impediment. Mid disability la xiriiraya, language and disability buu doortay. Qof waliba halkii bugtay ayuu u kacay. Anigu waxaan doortay language shift and maintenance. Maxaa sababa qurba joog qoom barakacay markuu meel kala tago goormo ayuu go'aansadaa luqadiisa inuu haysto oo ilaashado oo ay sii jirto iyo inuu ka diga rogto oo mid kale aado? Waxay ii soo baxday qoomiyadaha ay Hindudu ka mid yihiin, Carabta qaar ka mid yihiin, Bakistaantu ka mid yihiin, Bangaalidu ka mid yihiin, Jayniisku ka mid yihiin, inay hay-ado waaweyn oo luqadii ilaaliya ka samaysteen North America. Saasay luqadii ku badbaaday. Soomaalidu waa dad faan badan. Haddii aynaan luqadda hay-adaha tani ay ka mid tahay aynaan maalgelin oo dowlad iska daaya baaca mushtariga Soomaaliyeed Ilaahay waxsiiya aanay luqadda maalgelin, 50 sano ka bacdi waxaad arki doontaa 50 jir Soomaaliya oon midh soo rogonayn. Sida Soomaaliyadan arag Afgaan la geeyo Australia oo masaajidada intay kuraasi dhigtaan, dumarkii oo tima qaawanaya ay fadhiyaan. Dee wixii markay dabar go-een intaasay soo gaadheen. Luqaddu markaa tacab bay rabtaa. Waa kii Cali Sugulle miyuu ahaa, wuxuu yidhi: "Af qalaad aqoontu miyaa? Maya, maya, maahe, qofba waa intuu Eebba gashaa."